Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiinaysaa haddii Allaha awooda la ogolaado anigoo Hana Xuseen Maxameda. Qodobada warkeenini aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay fulinta waxqabadkii ay bulshada u ballan qaaday. Wasiirka gargaarka Soomaaliya ayaa ka hadashay khasaarihii ay sababeen roobab dabaylo wata oo ka da-ay xeebaha dalkaasi. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa duulaan ku tilmaamay go'aamo ay xukuumadda Somaliland kusoo rogtay warbaahinta madaxa bannaane. Xukuumadda Somalilandna waxay go'aamo iskhilaafsan ka soo saartay roobab dabaylo wato oo la sheegay inay ka da-ayaan xeebaha dalka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo kormeeray qeybtii labaad ee dugsiga tababarka ciidanka ee Baydhabo. Hogaamiyaha maamulka Tigreyga ayaa baaqu diray shacabka deegaanka Tigreyga. Dowladda Turkiguna waxa ay cambaaraysay baadhitaan ciidamada badda ee Midowga Yurub ay ku sameeyeen markab laga leeyahay wadanka Turkiga oo cunto u siday wadankaasi Liibiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeenani ugu door karoon. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.